Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ardayda qiimaha iyo qaayaha leh ee isku soo dabariday kulankan ama xafladan. Ardaydu cadow male badan, laakiin waxay leedahay cadow yaroo kaloo hoosay leedahay. Waxaa ka mid a saaxiibka qalloocan baa ka mid a. Intiina wanaagsani mar kasta kiina qalloocsamaya iyo kiina leexanaya ugu yeedha xagga wanaagga, gacmahana ishaysta. Kolba intiina meel wada joogta, kolley sidaad Cumar bin Khadaab wada joogaysaan wada joogi maysaana, intiina kolba meel wada joogtaay waxaan igu dardaaraynaa inaad walaala ahaataan, inaad istaakulaysiin, inay kiina xitaa duruuf badan baa iman doontoon hubaa waxbarashada ay duruuftu ka reebaysana waad ka samata bixin kartaan haddaad gacmaha isqabsataan. Waxaan ii rajaynayaa sidii aad halkan ugu wanaagsanaydeen inaad ugu wanaagsanaan doontaan bulshada kaleed la joogtiinna. Aad iyo aad baan iigu mahad celinayaa, waad mahadsantihiin ayaan mar labaad leeyahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare Cumar bin Khadaab.
Runtii madashan oo ah xaflad loogu talagalay in lagu soo afmeero amase lagu sagootiyo ardaydii iskuulka Cumar bnu Khadaab sanadkan ka takharuji lahayd, yacnii inay ku soo khatimaan xafladan munaasabadda tan. Runtii farxad weyn bay tahay, marna naxdin weyn bay tahay. Haddana waxaa jira war kale oo ii sheegaya in ani maanta farxad ii soo hoyatay, oo ah in ardaydii aan wax soo baray ama aan muddada wax u soo dhigayay inay hal tallaabo noloshooda hore u qaadeen oo ay maanta secondary ku jireen, berina ay jaamacad galayaan. Taa laftigeedu waxay tahay farxad bay tahay. Runtii ardayay, noloshu waa meerto, maalinba meel bay taagan tahay, maalinba qof bay joogtaa. Maanta step baa taagan tahay, beri meel kalead joogi doontaa. Idinku waxaan leenahay sidoo kale shukran lakum.
Laba un baan ku dari lahaa ardayda afraadka. Waxaan oran lahaa, waqtigii waad dhammaysateen ugu fiicnaa ee waxbarasho la baran lahaa. Waxbarashadu waa dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe unba waxbarashadu inteeda badan asaasigii ku xidhan tahay. Marka la tego jaamacad, waxbarashadii aad kala tegtay labadaa qaybood unbaa xaggaa lagu dabaqaa, oo taa unbaa qofka ku dadaalaa labadaa qayboodna wuxuu ku guulaystaa waxbarashada jaamacadda. Haddii aad wakhtigaaga ku lumisay maalayacni ama aan dadaal badan aad samayn inta dugsiga sare oo tiraahdo marka jaamacaddan gaadhaan samaynayaa dadaal, waxa kugu adkaan doonaa, waqti badan ayaa kaaga bixi doonaa inta waxaad qabanayso. Waxaana ugu wacan waxaanad soo dadaalin markii aad la joogay dugsigii sare iyo dugsigii dhexe. Waxaana muhiima oo inta badan ardayda ta ugu muhiimsan in la wada shaqeeyo oo ardaydu iskaalmeeyaan dhexdooda. Haddana inteeda badan dadaal buu ku xidhay. Adigoo dadaalayo dadaal ku xidhaya intaasi waa inaad iska kaashataan taa.
The sustainer of this universe, who make us possible to meet here, one of his places, and we are happy to celebrate our farewell ceremony. Oh Allah, make my heart peaceful and expand it for knowledge, and ease my text for me, and remove its impediment from my speech, so they understand what I'm saying. A very good morning. A very good morning to the Honorable Principal and Vice Principal. I think they are not here, but I'm just greeting them. My respect teachers, and there are two teachers who are friends of students. They are friends of students. They are not our teachers right now. Today is a very special day for all the final year students, including me. I would like to thank you all for gathering here to be part of our farewell ceremony. Most of us joined this school and we are just 4, 5, or 6 years old.
فهو النور الذي يشع فيه يستدل به الناس على طريق الحق، والمصباح الذي يصطحبه الطلاب ليسيروا في طريق الهدى والمعرفة. معلمي، أنت الشجرة التي نستظل بها، ونأكل من ثمارها فنزداد بها علما ونرفع بها مكانته. وأنت السهر الذي ينبت في قلوبنا فيرويها علما بعد عطشها وينبت فيها عقولنا. معلمي، لقد تعلمنا منك كل شيء ولم ندع شيئا دللتنا عليه إلا تبعناه، فسبقنا الأمم ووصلنا القمم. فنحن فرسان في موقعنا بفضلك وجهدك، فقد غرست فينا الأب الذي ارتقى بنا إلى الأعلى مراتب وأجل المهام، فأنت الأب والأخ والصديق. معلمي، بك تترقى الأمم وتتطور الأمم، وبك تعلو الهمم والمراتب، فأنت مفتاح للنجاح وطريق للوصول للأحلام. فكم من طالب أصبح متفوقا بسببك وأمسى طبيبا أو مهندسا أو معلما، فأنت نواة العلم وسلم الأحلام. من غيرك يا معلمي يميض صوب الجهالة عني وينير طريق الحق واضحا مشرقا؟ أنت دافع الذي يدفع بنا للتقدم. معلمي، إن بناء العقول أصعب من بناء البيوت. شكرا يا أستاذي العزيز.
Ma aha keliya siduu walaalkeen noo sheegay, dunidu waxay u qaybsantaa marka afkaar ama hadal la isweydaarsanayo laba midumay noqotaa, raykeen iyo aqbalkeen. Balse laakiinse haddii aan noqday anigu maanta wiilkii raygaa inoo soo gudbiyey, waxaan odhan lahaa ma ay qabsooninteen haddii aanad inigu aanadii aqbalin ama raygaa nii soo gudbiyey aanadiga aqbalin. Taasina iniga ayaa ku mahadsan baan oran lahaa. Sidoo kale haddii aan waxoogaa yar niiga sheego xafladda, waxaan sababta ama ujeeddadaan ka lahayn ma ahayn keliya inaan maxay ahayd inay keligii anigu xafladda aan qabanayo, laakiinse wiilal aad iyo aad u wanaagsan oo ay ka mid yihiin guddoomiye Cabdicasiis Axmed Barkhad ayaa rayga igu dhiirigeliyey. Keliya horta waxaan ogsoonahay far keliya fool ma dhaqdo. Soomaalina waxay ku maamaadaa gacmooda jir baa wax lagu qabtaa. Haddii aanan maanta keligay haddii aan raygaa soo jeedin lahaa oo aanan wax dhiirigelina aanan helin, lagama yaabo inaan hore usii socon lahaa. Laakiinse rag badan ayaa igu dhiirigeliyey inaan hawshaasi hawl soconaysa ay tahay. Taasina aad iyo aad baan ragga ugu mahad celinayaa. Siduu maamulkeena ama macallimiintiinu inoo sheegaana, cimri tegay ceeb laguma sabootiyo. Walaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn lahaa.
Mahadnaq haddaan idhaahdo laba eriye saddex dheereedha ma odhan karo, waayo waxa ka qiimo badan intaan aanu abaal ugu hayo iyo inta gudahayga ku jirta. Macalin Abubakar maanta haddaan ku dhahday Macalin Maxamed Xuseen waad mahadsantihiin, waxaan aaminsanahay idinkana intiinuba inay u qalmin waad mahadsantihiin oo keliya, laakiin aynugu hayno abaaladeenna qalbiyadeenna iyo quluubteenna waaweyn. Intaas haddaan kaga soo gudbo, waxaan mahad u celinayaa marnaba aan iloobeyn walaalaha sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh ee runtii sida quruxda badan iisoo hor fadhiya, misena aynu isku dhegaysanayno, shucuurteenna aan ka hadlayno, wanaagga iyo farxadda caawa maanta halkan iskugu keenta ay tahay mid heer saraysa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalkii fikirka lahaa, Axmed Maxamuud Muuse. Runtii waa qof maanta intaas oo dhan inay faraxda ka tiriyin. Sheekadii Maxamuud haddaan sii dabagalo, laba midumay noqonana Maxamuud maanta, maadaamuu dee Axmed noo soo martiqaaday fikirkan. Hadduu Axmed iska dayn lahaa caadi bay noqon lahayd, hadduu laakiin qaban lahaa laba midumay sii noqon lahayd. Anna sidaan iska lahay, sababtaa wuxuu ka teliyey farxadda intaasoo qof.
Mid waxa weeye horta sagootinta xafladda. Waana ni ducaynaynaa inuu Ilaahay ardaydaydii baa tihiin 12 sannadoodba waalidku inagu soo tabcayey. Marxaladii aad soo marteenna waa dugsigii hoose, primariga, intermediate iyo secondarygii. Maanta taa aynu fadhino waa tii marxaladii, inkastoo la yidhi waxbarashadu ma dhammaato, qofku ma dhammaado, waayo buugba buug buu ku dhiibi. Saasay de marka qofka biniaadankii isagunbaa dhammaado, timeka ka soo gaadhaye, waxbarasha ma dhammaatood. Marka sidaa darteed waxaan jecelahay mid waa midoo ardaydan form fourka tiin, sida xogta lai sheegay waa 105 arday. Waa nambar badan oo aada loogu faani karo marka la idhaahdo xagga ardayda dugsiyada. Annaguna waxa weeye haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, kolley wasaaradda waxbarashada sidaad ogtihiin lacag lagama helo, laakiin waxa productionka aan ku faanaa ama wax soo saarka sida hay-aduhu warshaduhu ugu faanaan, warshad walba waxay ku faantaa waxay soo saarto. Annaguna waxaan ku faanaa ilaa 50,000 oo arday ama 40,000 oo arday ayaa gobolka Awdal oo ah arday. Waa nambar badan. Marka halkaa waxaad arkaysaa lacagta halkan ka heli lahayn ee beecmushtarka unbaan xaggan ka helnay ardayda. Marka anna waxaan jeclahay idinkoo iskugu jira madaxdii berri, maayarkii berri, badhasaabkii, madaxweynihii berri, intaba dhallinyarada waxay ku jiraan ummaddan. Marka waxaan jeclahay maadaama sanadkan Cumar bin Khadaab uu yahay difcadiisii saddexaad, labadii difcadood horena xafladda waa laygu yeedho, waan ka soo qayb galay, sidaa un baan ugu duceynay. Ta kalena annaga waxa waajib nagu ah Productionka intaasoo 12 sannadoon soo wadnay inuu Ilaahay tacab khasaara ka dhigo baa Ilaahay baan ka rajaynaynaa, inuuna Ilaahay tahay inagu ridin oo aad noqotaan kuwii lagu anfaco ee imtixaankuna u fududaado. Intiinuna inaad wada baastaan waan jecel.